Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, ayaa xarunta wasaaradda maanta ka dhagax dhigay masjid loogu talagalay inay ku cibaadaystaan shaqaalaha wasaaradda iyo xarumaha kale ee ku hareereysan, iyo sidoo kale muwaadiniinta u soo adeeg doonta goobaha dowladda ee ku dhow wasaaraddaasi. Masjidkan ayaa waxaa dhismihiisa hirgelinaya hay'adda Qatar Charity oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha diinta, waxayna sheegeen hay'addaasi mas'uuliyiinteeda inay sii wadi doonaan shaqada ay bulshada u hayaan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan dhagax dhigno mashruuca masjid, dhismaha masjidka Almubaadiruuna Lilkhayraat, masjidkaas oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin oo dowladda Qatar ah, laguna laga dhisayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Qatar Charity iyo wasaaradda waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ah waxay ka wada shaqeeyaan arrimaha awqaafta iyo dhismaha masaajidada iyo dhismaha dugsiyada Qur'aanka. Marka maanta sharaf weyn waxaa noo ah inuu wasiirka nala joogo dhagax dhiga mashruuca masaajidka xarunta wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in masjidkan maanta uu dhagax dhigayo ay ku tukan doonaan shaqaalaha dowladda iyo shacabka u soo adeeg doonta hay'adaha ku yaala goobtan.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan dhagax dhigayno, si dhaban aan u dhagax dhignay masjidka aan aaminsannahay inay ummadda Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabtay. Sida aad arkaysaanba, xarumahan waaweyn oo maxkamaddii sare leh, oo wasaaraddii cadaaladda leh, wasaaraddii diinta ee awqaafta leh iyo deegaanada ku dhowdhowow dhan baahi weyn ayay u qabeen masjidka. Masjid yaroo kooban ayaa noogu yiilay meesha, laakiin runtii wasaaraddii awqaafta iyo diinta ee malaayiinta Soomaaliyeed wasaaradda diinta u ahayd, masjidkii ku habboonaa, bilicdeeda soo saari lahaa, ummadda halkan degan baahidooda baahitiri lahaa, shaqaalaha iyo runtii mas'uuliyiinta halkan ku jirta keliya ayaa masjidkan runtii aad u camiri karta, iska daa deriska iyo ummadaha kale u baahane. Masjidkaas ayaan maanta dhagax dhignay. Allah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, uma waxaa mahadsan walaalaheena Khadar Khayriya, Khadar Charity, oo mar waliba nagala shaqayso, sida mas'uulka walaalkeena uu sheegay, waxyaabaha khayriga aan iska kaashano, dhismaha masaajidyada, dugsiyada Qur'aanka, taakulaynta dadka masaakiinta ah. Masjidkaani ma ahan masjidyadii dhidhannahay 8-da mitir ah meelaha laga dhisi jiray ma ahan. Waa masjid 350 mitir ka badan, masaaxadiisu ay ka badan tahay. Waa masjid ay ku dukan karto in ka badan 500 oo maaragtay haween iyo rag isugu jiro ay ka dukan karaan. Waa masjid lix musqulood leh oo cariiri zuuliyaalkooda uusan ahayn, afar ragga ah iyo afar haweenka, laba haweenka loogu talagalay. Waa masjid kor shub ka ah, masjid daaqada waaweyn leh, masjid aan rajaynayno inuu wax baahi weyn oo jirtay oo wax badan ka bedelo aan rajaynayno. Walaalaha arrintaas nagu soo tabarucana mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinayno.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.